Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah taliyihii booliska qaybta gobolka Banaadir oo afgembi ku sameeyey awoodda madaxweyne Farmaajo xilli uu baajiyey kulankii xildhibaanada baarlamaanka dalka. Xilka qaadis deg deg ah oo lagu sameeyey taliyihii booliska qaybta gobolka Banaadir iyadoo lasoo magacaabay sargaal caana iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka jirta Muqdisho. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo lagu arkay isgoysyada waaweyn ee Muqdisho xilli xiisad culus ay u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo taliyihii qaybta booliska gobolka Banaadir. Qorshayaal ay wada beesha caalamka oo si adag ay kaga hortimid madaxtooyada dowladda Soomaaliya xilli beesha caalamka loo sheegay in gacanta ay kala baxda arrimaha Soomaaliya, iyo midowda musharaxiinta mucaaradka oo digniin adag u diray madaxda dowladda Soomaaliya si adagna kaga hadlay muddo kordhinta la sheegay inay qorsheynayso dowladda Soomaaliya. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkiyaatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina sabskraib tiraada, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, booliska Soomaaliya ayaa joojiyey kulankii maanta ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kaas oo ah mid cabsi weyn ay ka muujinayeen xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa waxa uu shaaciyey in taliska ciidanka booliska Soomaaliya uu joojiyey kulankii baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo qorshe u ah in looga doodo mooshin ku aadan doorashada qaranka ee 2021. Saadiq John ayaa waxa uu sheegay in booliska Soomaaliyeed uu waajib qaran ka saaran yahay nabadgelyada guud iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay inay aadaan deegaanadooda iyo sidoo kale doorashooyin, maadaama uu ka dhammaaday muddo xiloodkoodii sharciga ahaa. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir ayaa sababta ugu weyn ee loo joojiyey kulanka baarlamaanka waxa uu ku sheegay si looga hortago dalka in uu galo fowdo siyaasadeed. Waxaa kale oo xusay in aysan ogoleen in la sameeyo muddo kororsi dalka u horseedi karta dib u dhac iyo sidoo kale in dib loogu laabto marxaladihii dagaaladii sokeeye. Si kastaba ha noqotee, go'aankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo laga cabsi qabay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqo muddo kororsi loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda. Tallaabada uu qaaday Saadiq John ayaa waxay noqotay mid farxad gelisay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo mucaarad ah iyo sidoo kale midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo ka cabsi qabay muddo kororsi uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay aad kaga digayeen in muddo kororsi uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Lama oga ilaa iyo hadda waxa keenay in tallaabadan uu qaado Saadiq John, iyadoo la ogyahay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayeen ka qaybgalka kulankaas. Waxyaabaha kulankan laga filanaya ayaa waxaa ka mid ah in muddo kororsi uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayeen in ay muddo kordhin u sameeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin tallaabadan ayaa ahayd mid aan hore loo sii ogeyn, waxaana taliyaha tallaabada uu qaaday ay noqonaysaa tallaabo aad u adag, taas oo ka dhana xildhibaanada taabacsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulankii ay doonayeen in muddo kordhin ay ugu sameeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena xildhibaanada baarlamaanka muddo 2 sana iyaguna ay ku darsadaan oo muddo kororsi ah. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayeen in xilka qaadis deg dega lagu sameeyey Saadiq John iyadoo la magacaabay sargaal kale. Warar soo baxaya oo ina soo gaaraya ayaa sheegaya in xilka qaadis deg dega lagu sameeyey taliyihii qaybta booliska gobolka Banaadir Saadiq John. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa xilka qaadis deg deg waxa uu ku sameeyey Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Xilka taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa loo magacaabay Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii booliska Haramcad. Gaashaanla dhexe Farxaan Qaroole ayaa loo dallacsiiyey darajada gaashaanla sare, iyadoo xaaladda xilligan ay tahay mid cakiran. Saadiq John ayaa saacado ka hor afgembi siyaasadeed waxa uu ku sameeyey madaxweynaha iyo awoodda baarlamaanka, isagoo xitaa sheegay in baarlamaanka kulankii ay yeelan lahaayeen uu baajiyey, sidoo kalena aysan iskugu imaan karin wax kulan ah. Marxalad adag ayuu dalku galay, iyadoo wakhtigii doorashada la iskala soo gudbay, buuqeediina uu markaan muddo kororsi isku beddelay. Saadiq John ayaa waxa uu sameeyey tallaabo adag uu kaga soo horjeedo xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha, waxaana la sheegay in ciidamo isaga ka amar qaatay ay si cad u joojiyeen kulankii xildhibaanada baarlamaanka dalka, kulankaas oo ahaa mid ay iskugu imaan lahaayeen islamarkaana muddo kororsi loogu samayn lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in xilligan weli isgoysyada magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka amar qaata Saadiq John, kuwaas oo la sheegay inay yihiin kuwii baajiyey kulankii ay iskugu imaan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka dalka. Lama ogo xaaladda siyaasadeed xilligan ee dalka sida ay isku beddeli karto saacadaha soo socdo, waxaana jira qorshayaal halis ah oo dowladda Soomaaliya xilligan ay waddo sida shaaca laga qaaday, iyo sidoo kale Saadiq John qorshayaal uu hoos ka wado wakhtigan. Ciidamo badan oo ka tirsan militariga iyo booliska Soomaaliya ayaa lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu baaqday kulankii baarlamaanka ay iskugu imaan lahaayeen, kaas oo ahaa mid muddo kordhin loogu sameynayay madaxda dowladda Soomaaliya. Ayaa haddana waxaa isgoysyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu arkayaa ciidamo badan oo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo kuwa militariga oo ku sugan. Arrintaan ayaa waxaa la sheegay In ay tahay mid dowladda Soomaaliya ay ka dambeyso. Waxaana la sheegay in qorshahan uu yahay mid looga hortegayo afgembi uu isku dayey taliyihii booliska qaybta gobolka Banaadir, kaasoo la tilmaamay in uu baajiyey gebi ahaanba kulankii ay iskugu iman lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka dalka, isagoona sheegay in xildhibaan kasta uu ku laabto deegaanadiisii, muddo kordhinna aysan jirin oo loo samaynayo madaxda dowladda Soomaaliya, maadaama sida la sheegay uu ku doodayo in gebi ahaanba xildhibaanada waqtigoodii uu dhammaaday. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in ay ka hortagaan haddii Muqdisho ay ka bilowdaan rabshado, maadaama taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir xilka qaadis deg dega lagu sameeyey, islamarkaana ay jiraan ciidamo u wato oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Weliba wararka aanu helayna ayaa sheegaya in isgoysyo badan oo Muqdisho ku yaalla ay ciidamadaas xilligan ku sugan yihiin, kuwaas oo weli xiran sidii saaka ay u xireen ugu xiran. Lama oga qorshahan ay waddo dowladda Soomaaliya iyo tallaabadii uu qaaday taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir waxa ay ka bedeli karaan amniga caasimadda dalka, kaas oo ah xilligan mid ay ku wada sugan yihiin. Qorshayaal ay wadeen xubnaha beesha caalamka ayaa guuldarro ku soo dhammaaday kadib markii si adag ay kaga hor timid madaxtooyada Soomaaliya. Safiirka Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka iyo UK ayaa ku guuldaraystay tallaabooyin saddex ah oo ay qaadeen oo lagu wiiqayo awoodda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu raadinayo xal doorasho, sida aanu ku helno xogihii ugu dambeeyey ee soo baxayey. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii wakiilada beesha caalamka ay ka quusteen in la helo xal looga gudbayo ismariwaaga doorashada Soomaaliya oo uu qayb ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ha yeeshee qorshahooda ayaa waxaa fashiliyey madaxtooyada Soomaaliya kadib markii si adag ay kaga hor timid dadaaladii ay wadeen iyo qorshaha halka dhinac ahaa. Qorshahaas ayaa lala damacsanaa in lagu wiiqo awoodda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxayna kala ahaayeen: 1, saaxiibada beesha caalamka ayaa isku dayey in hoggaanka doorashada Soomaaliya uu la wareegay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isla markaana ay ka qayb noqdaan maamul goboleedyada dalka, taasoo ugu dambeyntii la sheegay inay ka socan weysay dhinaca Rooble kadib markii cadaadis uga yimid Villa Soomaaliya, sida aanu ku helno xogihii ugu dambeeyey. 2, beesha caalamka waxay isku dayeysay in ay heshiiyaan maamul goboleedyada dalka, isla markaana go'aan mid ay ka qaataan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee go'aanka doorashooyinka, waxaana kulamadii ugu dambeeyay ee dhici lahaa ka baaqday maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya oo lagu cadaadiyey inaysan ka qaybgelin. Haddii maamulada heshiin lahaayeen, waxaa meel cidlaha kusoo dhici lahaa madaxtooyada dowladda Soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana Soomaaliya waxaa ka dhici lahayd doorasho ay aqoonsan tahay beesha caalamka oo keliya. 3, beesha caalamka waxay isku dayeysay in khilaafka doorashooyinka Soomaaliya ay kala hadasho guddoomiyaha golaha shacabka oo cabsi weyn laga qabay in uu muddo kordhin u sameeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in arrintaas sidoo kaleeto ay socon weysay kadib markii cadaadis kale la saaray guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isaguna uu ka diiday beesha caalamka inuu qaato awaamiirtooda. Tallaabooyinka beesha caalamka ayaa keentay in wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ay qoraal u dirto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo looga digayo faragelin iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka in gacanta ay la galaan. Waxaa intaasi xigay guddi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si cad ula hadlay xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo ka dalbaday in gebi ahaanba gacanta ay kala baxaan doorashada Soomaaliya, isla markaana beesha caalamka waxay ku eedeeyeen in ay la safan tahay xubnaha dowlad goboleedyada kale Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo diidan horumarka dalka iyo in doorasho liisla ogolaya dalka ay ka dhacdo. Ugu dambeynna midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay ka digeen qorshayaal ay waddo dowladda Soomaaliya oo ku aadan in muddada loo kordhiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka. Guddoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlayay warbaahinta ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay muddo kororsiga laga cabsi qabo in ay sameeyaan madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo si aad looga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in aanan lagu dhiiran karin waqtigan muddo kororsi ay sameeyaan dowladda Soomaaliya, isla markaana ay ka leexinayaan jihadii uu ku socday dalka xilligan, Farmaajona xilligan uu mar horeeto dhammaaday. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in xilligan lagu dhiirado waqti kordhin waxay qaranka Soomaaliyeed ka leexinaysaa jihadii uu ku socday, Farmaajona xilkiisii mar hore ayuu dhammaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin waxaan heshiis lagu ahayn dalkana xilligan ka dhaca, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo sharciga dalka u yaalla. Sidoo kale wuxuu nasiib darro aad weyn ku tilmaamay in 12-ka Abriil oo ah markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka lagu soo aadiyey mooshin doorasho, wuxuuna ugu baaqay ciidanka dowladda Soomaaliya in ay ka fikiraan horumarka dalka iyo dowladnimada waqtigan la joogo. Guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ay diidan yihiin muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in waqtigiisii uu dhammaaday. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn waxay kaga soo horjeedaan hanaanka ay ku shaqeeyday dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxayna xilligan taagan yihiin ma doonayno muddo kororsi iyo wax lamida oo dowladda Soomaaliya ay samayso. Waxay ku celcelinayaan xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka in marnaba aan la aqbali doonin in dalka aysan ka dhicin doorasho, islamarkaana waqtiga loo kordhiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xilligan ay sheegeen in waqtigiisii uu dhammaaday.
Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu dhowr jeer sheegay in doorasho uu ogolyahay dalka inay ka dhacdo, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanka ay yihiin kuwo xilligan ku qanacsan hawsha sida ay ku socoto. Laakiin ismariwaaga ayaa waxa uu yahay mid u dhexeeya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn waxay isha ugu hayaan qorshayaasha ay waddo dowladda Soomaaliya ee ku aadan muddo kororsi, waxaana dhowaanahan soo jiitamayay qorshayaal dowladda Soomaaliya ay waday, kuwaasoo lagu doonayay in muddada loogu kordhiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka. Qorshayaashaas waxay yihiin kuwo si aad ay kaga soo horjeedaan xubnaha midowga musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo diidan dhammaan rabitaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Lamana oga tallaabooyinka xilligan ay qaadi karaan haddii qorshayaashaas ay noqdaan kuwo meel mara.